Beesha caalamka oo isugu jira safiirada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo IGAD ayaa waxa ay ka shaqaynayaan in shir la isugu keeno madaxda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee ku salaysan heshiiskii horey u dhacay 17-kii Sebtembar sanadkii tegay ee 2020. Mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ah qorshahan la iskugu dayayo in mar kale shir la isugu yimaado, waxaana aan xogta ku helaynaa in mas-uuliyiintaasi uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka dalbaday madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in iskuday mar kale la sameeyo si la isugu yimaado oo heshiis looga gaaro khilaafka taagan. Doorashada Soomaaliya ayaa khilaafkeedu waxa uu noqday mid soo jiitamay muddo, waxaana la marayaa heer lasoo dhaafay waqtiyadii loo asteeyey inay dhacdo doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu dhow yahay markii loo asteeyey in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweyne ee Soomaaliya. Xaalka ayaa weli u muuqda mid cakiran. Khilaafyada ugu waaweyn ee doorashada hareeyey waxaa qayb ka ah muranka ka taagan xubnaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xiisadda gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexaysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu dowladda gaar ahaan madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn xalka gaarista khilaafkaasi dhowr mar oo uu hadlay. Hase ahaatee, marka la fiiriyo gobolkaasi Gedo waxaa xilligan ka arrimiya maamul si toos ah u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana 14-kii bishan gobolkaasi Gedo in uu guddoomiye u noqdo loo magacaabay Axmed Buulo Gareed. Magacaabistaasi waxaa sameeyey xubin ka mid ahaa golihii wasiirada Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland oo ka soo goostay. Waxa ay ku doodayaan maamulkan gobolka Gedo in ay ka madax bannaan yihiin Jubbaland inteeda kale, hase ahaatee dhankoodu ay ka shaqaynayaan sidii Jubbaland middan ka beddelan loo samayn lahaa. Caawa waxaan waraysi la yeeshay guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Gedo Axmed Buulo Gareed. Ugu horreyn waxa aan weydiiyey waxa u qorshaysan in maamulkiisa cusub wax ka qabtaan, waxaana waraysiga inta ugu badan aan diiradda ku saaraynaa xalka sida looga gaari karo khilaafka doorashada ee Gedo sababta u tahay.
Adeer, aad baan u mahadsanta, waa soo dhaweynayaa idaacadda Kulmiye, aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, annagoo dee waxqabadkii aan rabno insha Allahu inaan samayno oo diiradda aan saarayno sidaad sheegtay, waxa ugu horeeyo waa inaan samayno qodobka koowaad, amniga inaan hagaajino oo gobolka raggii saaxiibadanada ahaa oo naga horeeyey oo shaqo fiican soo qabtay wixii ay qabteen inaan sii dhamaystirno. Annaga hadafkanaga haddii ilaa yidhaahdo wixii ka dhibnaa iyaga qabyada ka ahaa taas weeye. Ammaankan inaan sidaas usii adkayno oo aan hagaajino oo aan sugno, dib u heshiisiino inaan samayno, nabadgelyo inaan ku baaqno, dadkii inaan isu keenno, wax allaale wixii nabadgelyo lagu heli karo oo dhan iyo isfahanba inaan samayno way horta diiraddanada inaan samayno aan qabano. Qodobka labaadna, qodobadii kale horumarinta gobolka, isku xirkiisii, horumarintiisii caafimaadka iyo waxbarashadii iyo wax allaale wixii asaasiga maaragtay bulshada oo maaragtay inaan bilowno insha Allahu min hoos ilaa kor inaan gaarsiinaan ujeedka naga haddii alle insha Allahu tacaala.
Waan gartay waxyaabaha aad sheegtay in maamulka aad xilligan guddoomiyaha u tahay gobolka Gedo u qorshaysan waxaa ka mid ah amniga iyo dib u heshiisiinta. Aan ku horeyna dib u heshiisiinta, sideed u samaynaysaan dib u heshiisiin noocee ah ayaa ku qorshaysan?
Dib u heshiisiin macnaha waxaa la yidhaha isfaham dadka inaan u sameyno wixii naga maqan oo gobolka maaragtay isheeg inaan u yeerno, aan baaq u dirno oo aan u yeerno. Waxaa weye gobolka wuxuu leeyahay dad aqoonyahan ah, wuxuu leeyahay ganacsato, wuxuu leeyahay culamo ujeed, wuxuu leeyahay ugaas, wuxuu leeyahay waxgarad, wuxuu leeyahay dad caaqiliin ah, suugaanta dad yaqaano. Waxaasoo dhan kulli intaan isugu yeerno, waxyaabaha dadka inaan turxaan bixino oo aan u jihayno dadka hal jiho inaan u samayno haddii ilaa yidhaahdo. Jihooyinkaas nagaas oo ah in gobolka iyo Jubbaland ay hesho wax nidaam ah oo maaragtay ay hiigsanayaan, taasna aan rabno inaan ankee ka soo qaybgelino maamul gobol maaragtay gobolada kale ee Jubbaland. Marka waa hawl ballaaran oo aan rabno inaan dadka itijaaha u samayno waa dib u heshiisiin, macnaheeda saas waaye.
Ilaah yiraahdo insha Allah.
Guddoomiye, xil culus baa lagu magacaabay marka loo fiiriyo xaaladda adag ee sugu dalka uu ku jiro, gobolka Gedo si gaara. Waxaad la socotaa in gobolka Gedo uu ka mid yahay waxyaabaha aadka u hareeyey khilaafka ka taagan yahay doorashada Soomaaliya. Maamulka aad xilligan guddoomiyaha u tahay waxaa lagu tiriyaa in si gaar ah uu dowladda federaalka ee Soomaaliya u hoos tago oo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo uusan hoos tegin. Arrimahaasi adiga maxaad ka leedahay?
Walaalo, horta khilaaf waa anigu dad idinkuba inta badan boonbooniyo khilaafka doorashada. Horta waa khilaaf oo ka jira mara doorashada waa lagu heshiiyaa mar walba oo laisu yimaado, waana lagu heshiiyey inay qabsoontana waa lagu heshiiyey. Maamul goboleedyada iyo caasimadda Soomaaliyana qaab iyo shaxda loo sameeyey, waxaana lagu heshiiyey in laba maaragtay caasimadeed lagu qabto. Labada caasimadood lagu qabanayo wuuna gobolka ka mid yahay. Meesha lagu qabanayana Garbahaarey iyo Kismaayo insha Allah haddii Alla idmo. Taasna wax lagu heshiiye weye, wax khilaaf ka taagan yahay ma aha. Maxaa jira qoraaladii lagu heshiiyey oo qof walba isagoo indhihiisu shantayiina saxeexay ayaa meesha ku cad oo wasabyada ku jira oo Google ku jira oo meel walba ku jira. Marka inaad si fiican ku ogaataan horta waa muhim. Wax kaloo dee qofku iska sheegsheegayana taasna gooni wey. Hadda wax haddii wax kastoo la qabanayaba dee dadka hadal la-aan ma aha, laakiin muhiimadda waxaa weye wax lagu heshiiye wey. Waxa lagu heshiiyo baana muhiima in la fuliyo. Taas way annaga ujeedka aan rabno.
Waayahay, heshiiska waxaa qayb ka ahayd, adigana hadda aad noo sheegtay, in laba magaalo maamul goboleed kasta doorashada lagu qabanayo. Jubbaland waxaa la asteeyey Garbaharey oo Geda ah iyo sidoo kale Kismaayo oo Jubbada Hoose oo xarunta kumeelgaarka maamulka xilligan ah. Sidee uga qabsoomaysaa mar haddii maamulkii Jubbaland Kismaayo saldhigiisu yahay uu maamulka gobolka aad guddoomiyaha u tahay khilaaf kala dhexeeyo ood aadan aqoonsanaynba?
Jubbaland way qabsoomaysaa doorashadeeda, labada deegaan doorashada inay ka qabsoomayso yani waxaan kuwa caddaynhay. Maxaa jira haddaad inaad hadda qof hadalkiisa ka jawaab la doono waa, laakiin waxaan aniga kuwa caddaynhayaa in lagu heshiiyey deegaan doorashada ayna dhacday labada deegaan doorashada ay ka dhacayso Kismaayo iyo Garbahaarey.
Heshiiskaas, guddoomiye, heshiiska qofka waa la wada socday.
Marka waxaa weeye qof hadlay haddaad ilaah u jawaab la goono wey, laakiin taas wey ana waxaan kuwa caddaynaya wayna dhacaysaa, waana xaqiiq wey inay dhacayso insha Allahu tacaala.
Waaya, gobolka Gedo Jubbaland ma ka mid yahay, guddoomiye?
Haddii annaga Jubbaland saan oga mid ahayn maxaa
Waan gartay. Ma aqoonsan tahay in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Kismaayo saldhigiisu xilligan uu yahay, uu maamulka Jubbaland isagoo hoggaanka u hayo?
walaalo, horta waxaad inaad kala saarto Axmed Madoobe ma Jubbaland ba mise waa nin Axmed Madoobe sheeganayo inuu Jubbaland madax u yahay. Adi lafta horta waa caddaysaa fiican. Jubbaland marka lagu yidhaahdo waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Garowa.
Heshiis, guddoomiye, heshiiska adiga hadda aad sheegayso ee doorashada lagu qabanayo waxaa qayb ka saxiixay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland.
Maaha Jubbaland Axmed Madoobe maaha. Jubbaland marka lagu yidhaahdo waa Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose wa.
Geda yaa u saxiixay doorashada? Waa yahay.
Marka Jubbaland marka saas horta saas u tahay waxaa kuu saaran
Doorashada, heshiiskii doorashada Geda yaa u saxiixay, guddoomiye? Heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu gaaray 17-kii Sebtembar, doorashada yaa u saxiixay?
heshiiska markaad adiga horta fiir, heshiiska waxaa la rabaa inaad tirahdo waxaasaa ka qaldan, waxaasaa saana waa adiga ayay ku jirta inaad akhrisato. Annaga heshiiska waa akhrisanay, waana lagu heshiiyey, wayna dhacaysaa doorashada, wayna qabsoonaysaa, waa cadda.
Heshiiska waxaan ku weydiinayaa, gobolka Gedo yaa ku matala? Gobolka Gedo iyo heshiiskaasi ku matalayay?
Waragada Gele iyo meesha la yidhahdo Yusuf Hebel iyo Kismaayo ma aha. Waxa lagu heshiiyey aan ku yiri, waxa lagu heshiiyey oo lagu heshiiyey la go'aansaday international community iyo cid walba ay og tahay iyo beesha caalamka, dadka wax garanayo Soomaaliyeed og yihiin, waxa weeye in maamul goboleedyada ka jira oo maaragtay Soomaaliya in laba aag lagu qabanayo doorashooyin. Waaba intaasoo tirawa ninkii iska hadla iyo ninkii qayliya iyo ninkii wax sheegay waxaas de waa gooni. Waxaan ku yidhi wax dhamaystiran ma wax la samaynayo adduunka arkaysa waa laga hadlay, wax kastaa laga hadlaa, taas waa gooni waay.
Waayahay, guddoomiye, xaaladda guud ee dalka waad la socotaa. Dalkii meelo badan ba ay baaqiyo kasoo kala baxayaan shacabka Soomaaliyeed, culimada, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Gobolka Gedo baa maalmo ka hor guddoomiye lagaaga dhigay oo lagu magacaabay ood xilligan aad joogta ood ka talinaysaa. Kaalin intee leeg ayaad ka qaadan kartaa, ayaad aaminsan tahay adiga in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, adigoo xasuusan waxyaabaha lagu doodayay inay gobolka Gedo qayb ka tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay oo aan qabaa oo aan kuu sheegayaa oo aan kugu celinayaa oo mar walban aan kugu celinayaa heshiiska inaan ixtiraamayno, Heshiiskana uu yahay in deegaan doorashada maamul goboleedyada ay ka dhacayso labada caasimadood, maadaama caasimadii Jubbaland hadda aanan gacan ku haynin oo qolada Kismaayona aysan haynin, annagana aanan haynin, oo hadda ay gacanta ka maqan tahay. Waxaa loo doortay marka in Kismaayo laga dhigo iyo meesha dhigo Garbahaarey, labadaas degmo in lagu qabto oo doorashadaas ay ka dhacdo. Taasna way dhacaysaa oo waxaad weeye brosesska loo maraayana guddiga doorashada iskale oo loo qabtay, ayagaa la rabaa inay hagaajiyaan oo habeeyaan insha Allahu tacaala. Annagana waxaan ku fiirinaa insha Allah gacan waan u taaganahay.
Way.
Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego oo mar walbana aad fahamtaan waxa weeye baarlamaanka federaalka ah nin hadda yiri aniga maamul goboleed baan madax u ahay iyo nin yiri hadda meel baan mas-uul ahay malaha. Dadka maamulka baarlamaanka federaalka waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilooyinka iska leh, ayagaana rabaa doorashadooda inay samaystaan, ayagaana doorashadooda qabsanayo. Nin dhihi karana male isheega ummadda baarlamaankooda ma dooranaysana, cid dhihi karta ma jirto. Taas horta inaad aamintaa fiican.
Waxaan ku weydiinayaa, adiga maxaad aaminsan tahay in lagaaga doorbiday oo lagu doortay xilkii Macalimow laga qaaday?
Macalimo walaalkay weeye, shaqo fiican buu gobolka ka soo qabtay, adduunkana dee waa la isbedelay. Horena waan kugu sheego, Macalimu shaqo fiican buu qabtay, isaga iyo raggii la shaqaynayay oo maaragtay ka shaqaynaya gobolka shaqo fiican bay qabteen. Annagana hadda waxaan qabanaynaa wixii iyaga ay qabteen oo maaragtay qabyo ka ah baan dhamaystirayna, waan rabnaa inaan hagaajino insha Allahu tacaala. Taasaan u taagana marka insha Allah.
Waaya.
Annagana haddaan ka tagnaan oo ragga laga dambeeyo wixii annaga qabyo naga inay dhamaystiraan waa intaas insha Allahu tacaala.
Ma isku dayi doontaa, guddoomiye, in taariikhda aad meel wanaagsan ka gasho oo aad isu soo dhowaanshiyo u keento khilaafka weli ka taagan heshiiska aad sheegtay in horey looga gaaray doorashada Soomaaliya?
Annaga heshiiska iyo dib heshiisiinada aan samaynayna waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland dhammaantood ay isu yimaadaan. Bah iyo boqor baa loo adeegsadaa dadka. Waxaa weeye wixii boqoraa iyo wixii shacaba iyo wixii aqoon-yahana, nooc kasta, culumo, ganacsato, waxgarad, dadka maaragtay abwaanada, in maaragtay Jubbaland midnimadeeda iyo sharafteeda uu kor tagana insha Allah waan rajeynaynaa. Mar walbana walaalayaal raggiina idaacadaha waa fiican. Jubbaland waxaa weye deegaanka Jubbaland la yidhaahdo wey waa weligaas ka bilowda Doolow kuna dhamaada Kismaayo.
Yaa madaxweyne ka ah?
Waxaa weye marka inaad ogaataan wey waxa la rabo oo aad fahamtaan wey. Marka ma aha marka in Jubbaland iyo Axmed Madoobe inaad kala saartaan baa fiican. Axmed Madoobe waa nin maarata u soo galo Jubbalander ah oo Jubbaland si kastaba kusoo galo maarata u soo galo, laakiin inuu maarata Jubbaland madaxweyne u yahay. Marka siyaabaha lagu diidan yahayna waa hawl kale, taasna waa wax kale wa.
Gudoomiyaha dhowaan la magacaabay ee gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayuu saxbiyaalkaasi ahaa oo KNN la hadlayey. Dhinaca kale, Muqdisho maanta waxaa dib ugu soo laabtay oo maalmahan safar dibadda ah uga maqnaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo uu gudoomiyeba uu yahay midowgaasi. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay xaaladda doorashada isagoo meesha ka saaray cabsida laga qabo qalalaase amni.
Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkaanna waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Dhinaca kale, amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay ma taqaannaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mida. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba.
Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada ee siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid ma taqaannaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale. Sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay ka soo bilaabatay Jabuuti, gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Marka waxaan leenahay gogoshii nabadeed ha la fidiyo, ha la isugu yimaado, hana laga wada hadlo waxa ma taqaannaa lagu kala aragti duwan yahay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlayo.